Bismillah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walaahu, ama bacd. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayra minha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii iyo jifadii uu ka baxay sheekheenii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, waxaan uga tacsiyeyneynaa geerida xanuunka badan ee runtii murugada badan ee maanta ee ku timid sheekha ee magaalada Kismaayo lagu dilay, lagu qarxiyey, isaga iyo culimo kale. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekha hu naxariisto, shahaadana Allah uga dhigo, khaatumo wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ugu khatimo, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo hana u nuuriyo. Dadaalkii iyo juhdigii runtii ummadda uu hayeyna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu abaal wanaagsan ka siiyo, uguna dembi dhaafo, jannadiisa firdowsa inuu Ilaahay ku geeyo, cadaabkana ka xifdiyo isagii culimadii kale la geeriyootay ama lala dilay ee meesha ku tegay. Tacsiyadaasi aniga iyo muasasaadka dacwada iyo inta waxgaradka ah ee arrintaasi ay xanuujisay ummadda Kenya ku nool ee Soomaaliyeed ayaa runtii gudbinaya tacsiyadaas. Sheekhuna runtii wuxuu ka mid ahaa, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kolley cidna uu ammaani mayno, isaga addoommadiisa yaqaana, laakiin sidaan ku naqaanay wuxuu ahaa culimada miisaanka culus ku leh runtii bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, adeega aada u fara badanna u haya tacliinta iyo dacwada iyo hami badanna xambaarsan. Waxaa jira nin culimaa oo sheekha oo waxyaqaana, laakiin aan hami badan oo ummadda xambaarsanayn. Sheekh Cabdinaasir waxaan ku naqaanay inuu hami badan xambaarsanaa, dadaal badan runtii inuu ku bixiyey sidii ummadda wax loo bari lahaa, loo islaaxin lahaa, afkaarta iyo fikradaha khaldan loogala dagaalami lahaa. Waddanku markuu burburay Yeman buu ka soo noqday, 30kii sanee tagtay waddanka gudihiisa ku jiray, khatar badan iyo halis badan buu galay, marar fara badan baa la isku dayay hadda ka hor in la dilo. Haddana maca daalika runtii muusan ka baqanin, mana uusan baqanin, mana cararin. Ilaahay tabaaraka watacaala dhiiranaan iyo geesinimuu siiyey ilaa maanta muddoba la daba joogay ay noqotay maanta TC. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dadaalkii faraha badnaa iyo khidmaddii adeegii bulshada u hayay khaatumadeedii wanaagsanayd inay maanta uu helay. Maxaa yeelay sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam axaadiid badan, ruuxa haddii isagoo diinta saxdaa faafinaya darteeda lagu maago lagu dilo waa shahiid. Xadiidkii nebigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam ee uu ku yidhi Cumar iyo Cuthmaan iyo Abubakr Sidiiq, uu nebigu ku yidhi buurta Uxud iyagoo saaran, buurtuu ku yidhi: "Isdeji, waxaa korkaaga saaran Sidiiq iyo laba shahiid." Labada shahiid waa Cumar iyo Cuthmaan, labadoodaba magaalada Madiina lagu dilay, dagaal mayna ku dhimanin. Marka shahaadada nebigu sal lla lay slam uu qira waxa way xaqdarra lagu dilay, waxa loo dilayna dowrka iyo kaalinta ay bulshada u hayeen bay ahayd. Ruux kastaoo muslima oo sidaasoo kale loo dilana shahaadaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka sheekha Khaatumo wanaagsan iyo shahaadaan u rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna runtii wuxuu ka mudan yahay waxa ugu yar waa inay u duceeyaan oo sheekha loo duceeyo. Intuu waxbaray baa badan, maraakiistuu ka tegay baa badan, dadaalkii islaaxii iyo dhiig badan oo ummadda uu baajiyey baa iyo muxuu ahay badan, khayr badan buu muddadaas ummadda dhex joogay uu ka tegay Sheekh Cabdinaasir. Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Marka waxa ugu yara ummadda uu ka mudan yahay waa in loo duceeyo weeye, oo Ilaahay tabaaraka watacaala loo baryo inuu u dembi dhaafo, xasanaadka iyo wanaaggaana uu adduunka kaga tegay iyo mudduu hormarsadayba Ilaahay abaalgud wanaagsan ka siiyo. Tacsiyadaas inaan ummadda u gudbino ama aan u gudbiyo ayay ujeedadaydu ahayd. Waxaa kaloo doonaya inaan ku daro, keligii ma aha ummadda Soomaaliyeed, mar walba hadaf weeye aqoon-yahankeeda, shacabkeeda, meel walba. Waxaa maalmo ka horeeyey Qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne oo dhowr iyo toban ruux ku dhinteen, oo runtii aada iyo aada aan uga naxay dadkii dhiigoodii oo yaalla in doorasho lagu dulqabsaday, oo runtii arrin naxdin la ahayd. Soomaalidu aada la yaabayso marka qaarkood qaab dhaqankeeda. Marka dadkaas dhammaan xaqdarrada loo dilaya muslimiinta ah, runtii waa arrin xanuunkeeda leh. Dhammaantoodna Ilaahay baan u baryaynaa tabaaraka wa tacala, ummaddana waa uga tacsiyeynaynaa. Si gooniya waxaan doonayaa inaan farta ugu fiiqo Sheekh Cabdinaasir, raggii saaxiibadii ahaa ee horey loo laayay buu ka daba tegey. Waana arrintaasi waa arrin hadaf ah, ujeeddo weeye in ummadda indhaha laga rido, aqoon-yahankeeda la laayo, culimadeeda la laayo, ducaadeeda la laayo, waxba aan loo hambaynin. Mana aha keliya tasa xaqiiqadu inay tahay uun arrin yani ku eg waddanka gudihiisa, laakiin waa hadaf ilaa meel fog xidhiidhsan weeye, ummaddan in indhaha laga rido, culimadana la cabsi geliyo. Qodobkan doonaya inaan tilmaamo wuxuu yahay, markaan culimada fariinta u farayo inta nool, barnaamijta noocaas oo kale ah oo culimada lagu taargetsanayo oo lagu laynayo oo ujeedadiisu tahay in la aamusiiyo, waxaan dhihi lahaa hadafkaasi inuusan xaqiiqoobin oo uusan hirgelin, waa in laysku dayo. Ilaahay baa garanaya naf walba xilligay dhimanayso iyo meeshay ku dhimanayso. Ninina gacantiisa kuma jirto. Ninkii cabsada iyo ninkii baqa iyo ninkaan baqinba, nin walba maalin buu leeyahay, waqti buu leeyahay, meeluu ku dhimanaya waa leeyahay, sababuu u dhimanayana wuu leeyahay. Marka inaan laga baqin muxuu ahaayey ummadda adeegeeda, afkaarta khaldan in la saxo, dadkan dadka laynaya ee qarxinaya ee wax burburinaya afkaartooda iyo khaladaadkooda in ummadda looga digo, inaan laga baqin. Risaaladaa iyo waajibkaa Ilaahayna saaray tabaaraka wa tacaala in runtii waxa weeya la guto, aynan dhicin in yani cabsigelinta iyo argagaxgelintaasi inay hakiso dadaalkii ay culimadu ugu jireen in dadka la wacyigeliyo, in la islaaxiyo, in afkaarta khaldan iyo caqiidada khaldan iyo fikradaha khaldan laga saxo, ninkii dooniba ha wato. Intaasi ayaan doonaya insha Allahu tacaala inaan ummadda u jeediyo. Muxuu ahaayey dowrkaa iyo kaalintaana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sheekhu uu ku jiray in bedelkiisa ummadda uu siiyo wixii uu ka tegey oo fataawi badan leh, oo kutub badan leh, oo tafsiir leh, kutubta xadiidka leh, fataawi fara badan oo ummadda uu jeediyey leh, ummaddii waa ka faa'iideysatay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa mar kale iyo mar saddexaadba inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqaas wanaagsan muxuu ahaayey diinta adeegeeda iyo ummadda adeegeeda inuu Ilaahay nagu dilo, khaatimo wanaagsanna nagu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.